Maalin Talaadaha, taariikhduna waa 14-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waa maalinta 73aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 292 cisho haddii aan lidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii, weerar ismiidaamin ahaa oo uu fuliyey qof ku labisnaa dharka ciidamada oo ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Isla maalintaasina Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka taliyaan waxa ay ka mamnuuceen hay-adda arrimaha carruurta ka shaqeysa ee Save the Children. Maanta oo kalena sanadkii 2014-kii, Allaha u naxariistee majaajilistihii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Cali Xasan Aadan oo loo yaqaanay Cali Hiiraan ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana isla maalintaasi lagu aasay qabuuraha Barakaad ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2015-kii, madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray golihii adeega garsoorka oo ka koobnaa sagaal xubnood. Maanta oo kalena sanadii 2018-kii waxaa fashilmay mooshin laga keenay guddoomiyihii xilligaasi ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maanta oo kale sanadkii 1647-dii waxaa dalka Talyaaniga lagu saxiixay heshiis lagu soo gabagabeynayay dagaal muddo 30 sano ah u dhexeeyey dowladihii dalalka Faransiiska iyo Sweden. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii, madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo diyaarad raaca inta uu xilka hayay. Maanta oo kalena sanadkii 1951-kii, ciidamadii Qaramada Midoobay ayaa dib u qabsaday magaalada Seoul ee caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1990-kii, Koongareeskii Midoogii Sofiyeetka ayaa madaxweyne u doortay Mikhail Gorbachev. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale. Markaana dib idinkugu celiya Burhaan Diini iyo qeybaha ka harsan barnaamijka Kulanka KNN.